Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: kitaabu axkaami asabqi waaramyi. Waa kitaabii ka warramaya axkaamta shiishtanka iyo tartanka, labadaasi axkaamta ay leeyihiin. Asabqu marka ba'da la reebo, sukuun la saaro, wataqadumo waa dheeraynta. Sharcanna waxaa looga jeedaa almusaabaqatu cala alkhayli wa naxwiha, fardaha iyo waxyaabaha shabaha sida geelayo tartanka lagu tartamo. Asabaq haddaad maqasho oo ta xadiidkana ku timi laa sabaqa, laa sabqa ba had iyo jeeraale loo akriyaa, laakiin sida saxdi waa laa sabaqa. Xadiidku sabaq waa almaal almawduuc bayna ahli sibaaq, waa xoolaha la dhigay ee tartanka lagu kala helayo. Marka laa sabaqa markuu rasuulku calayh isalaatu wasalaam yidhi ilaa fii khufin aw xaafirin aw naslin, macnaa maal laguma kala heli karo tartan lagu tartamay geel, gamaan amaba se hubka, oo halkan tusaalihiisuu yahay leebka. Alramyuna waa masderkii ramashaya, faraxa wuu tuuray. Halkana waxaa looga jeeda aramyu bisihaami wa naxwiha, waa tartanka lagu tartamo ganista leebabka iyo waxyaabaha shabaha sida warmaha oo kale, arrimaax. Magaca markaa almusaabaqa waxaa la odhan karaa ama asabqu, labadu way soo gelayaan. Fardaha iyo waxaa la mid haddii lagu tartamo rihaan baa gooni loo idhaha, leebkiiyo marka lagu tartamona nidaal baa la idhahdaa, shiishtankii ama dhoogtankii weeyi. Magacan asabqu ama almusaabaqana labaduba way soo gelayaan, laakiin musanifku wuu isku cadfay, wuxu uhi axkaam kitaabu axkaami asabqi waaramyi. Waxaad moodaa sabqiga inuu ku gaar yeelay tartanka lagu tartamo fardaa iyo waxaa lamidka, alramyuna uu ka saaray, waayo cadfigu isku dabadhejintaasi mughaayaray keensanaysa. Waxaa kaloo la odhan karaa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, oo asabqu labaduba way soo gelayaan ama musaabaqada labaduba way soo gelayaan. Tartanka markaa lagu tartamo labada aynu sheegnay waa shay sunno ah, gaar ahaan marka looga qastiyo diyaargarowga iyo u tababarashada jihaadka. Waxay soo gelaysaa aayadda Ilahay uhi: waaciduu lahum istatactu min quwa wa min ribaati alkhayl, oo quwada rasuulku ramyiga iyo ganista ayuu ku fasiray. Ey bisihaamin lagu tartamo buu yidhi, waa ramyiga aaladiisii buu caddeeyey, leebab iyo wanaxwihaa. Leebka waxaa shabahaa sida warmaha iyo dee dhagaxaanta iyo waxyaabaha kale, isagoo hubabka hadda jiroo kale. Watasixu way ansaxaysaa buuhi almusaabaqa tartankii cala dawaabi, daabadihii iyo xayawaanaadkii lagu tartamaa, biciwad wa bigayri ciwad, iyadoo wax lagu kala helayo. Taa waynu arki doonaa shuruuddeeda iyo axkaamteeda, iyadoon waxba lagu kala helahayn. Addawaabna halkan wuxuu uga jeeda alatii tanfacu fi lqitaal, oo gaadiidka jihaadka wax ka taraayo weeye. Ay calaa maa shaygii in lagu tartamo ayaa ansaxaya, calaa maa cala ladii kii huwa isagu alaslu asalka waa fi lmusaabaqa tartanka caleyhaa daabadaha lagu tartamo. Marka cumuumka addawaab ayuu hadalkan qeyd uga dhigay, oo daabo oo dhan in lagu tartamo ansixi maysa weyaan macnuhu, ee daabadaha asalku uu yahay in lagu tartamo kuwanuu sheegi doonaa Ayaa tartanka lagu tartama u ansaxaya. Oo min khaylin fardaa wa ibilin geela, jazman ay qatcan, xaalo tartankaa lagu tartamo labadan uu yahay mid bilaa khilaafa, labadaa khilaaf kama taagna oo naska iyo dee xadiidka ayaabay ku soo arooreen. Wa fiilin ah maroodi, wa baklin baqala, wa ximaarin dameera fi ladhari, qowlka Shaaficiye ee adharka marka la qaato. Markaa saddexda dambe khilaaf baa ku jira. Qowlka adharka muctamadka ee Shaaficina waxa weeye inay labadaa horun la mid yihiin. Waxa jamciyaana waxa weye inay dhammaantoodba dagaalka wax ka taraan. Walaa tasixu ansixi maysa almusaabaqo tartanka calaa baqarin lo lagu tartamo iyo shimbiro iyo ay iyo waxa lamida. Waa haddii wax lagu kala helayo weeye. Haddaan waxba lagu kala helahayn way iska banaantay, waayo dawaabta dagaalka ama xayawaanaadka dagaalka wax ka tara ka mid maa dee lo laguma dagaal geli karo iyo shimbirayo ay iyo waxaas. Walaa calaa nitaaxi alkibaashi wa muhaarashati diyakati laa biciwadin walaa gayrihi. Marka halkan ku cadfi mayno, halkaa hore odhan mayno walaa tasixu lmusaabaqatu calaa nitaaxi alkibaash odhan mayno, waayo hirdanka wananku musaabaqa maaha, dee iyagunbaa isgaraacaye, laba qofoo dee ku tartamaya oo saarani ma jiraan. Walaada waxa dhan walaa yasixu ansixi maayo alcaqdu heshiiska lagu heshiiyo calaa nitaaxi alkibaash, wananku inay ishirdiyaan, wa muhaarashati diyakati iyo digaaggii inay islaayaan oo baalasha isla dhacaan iyo afka iyo laa biciwadin iyadoo wax lagu kala helayo walaa hayr iyadoo waxba lagu kala helay intoona, oo bimacnaa waa xaaraan. Oo iyada looda waa lagu tartami kara iyadoo waxba lagu kala helahayn, laakiin in wanan laysku diro, laba wan ama laba diig laysku diro, haddii xoolo lagu kala helayo la odhanayo hadduu diiggaygu adkaado intaas xoolahaan isku darsanaya ama intaasaan kugu leeyahay, haddii uu kaagu adkaadana intaas, iyo haddaan waxba lagu kala helayn midna ma banaana, waayo waa safah, waa caqli dara weeye. Wax ay soo kordhinaysaana ma jirto laba wan oo ishirdiyey, bal dhibaato ayaa arrintaasi xayawaanaadkaasi ay ku tahay. Wa tasixu way ansaxaysaa buu uhi almunaadalatu ee almuraamaatu, dhoogtankii ama shiishtankii, bisihaamin lagu shiishtamo leebabkii, noocay doonaysaba ha noqoto. Waxaa la mida warmihii iyo waxyaabahan kale, taa dhagaxii baa soo gelaya, kullu naafic fi lxarb, wax kastoo dagaalka wax ka taraya. Marka shuruud bay leedahay almusaabaqa. Shuruuddii mu wada sheegayna qaar ka miduu sheego, wuxuu yidhi idaa kaanat hadday tahay almasaafatu masaafadu, ay masaafatu maa bayna mowqifi araami, masaafada udhaxaysa ka ganaya ama tuuraya halka uu taagan yahay iyo walgaradi iyo meesha la tooganayo, alladii qaradkaasoo yurmaa ileyh xaggiisa loo ganayo oo loo ridaynayo, macluumatan hadday tahay mid la garanayo. Masaafadu ay noqoto masaafa macluuma oo lagu garanayo dee dhudhun ama mayl ama mitir ama mucaayin oo la yidhi ilaa dhagaxa ama ilaa geedka wax la arka ay tahay. Kaas marka waa shardi an takuna almasaafatu macluuma, xataa haddii fardo iyo geeli lagu tartamayo waa shardi arrintaas. Oo wa kaanat ay tahay waa shardi labaadee sifatu lmunaadalati, shiishtanka ama dhoogtanka sifadiisuna ay tahay macluuma, mid la garanayo aydane. Markaa sifada waxa uu tusaale uga dhigay shaarixu sidaynu sheegi doono, nadar baa ku sugan oo waa lagu intiqaaday.
Sifadu waxay noqonaysaa in la caddeeyo tusaalaha tartiib fi ramyi, yacanaa in xagga kala horeynta inuu mid horeeyo ka kalena uu ku xigo. Haddii la dhahdo mar baynu wada tuuraynaa, labada waran aynu wada rideynaynaa ama labada leeb aynu wada ganaynaa, ma ansaxayso, waayo muran bay arrintaasi keenaysa. Kay ka ku dhacay waa kaygii, ka seegeena waa kaagii, iyo maya waa sida kale. Wakadalika ka bilaabaya laftiisa. Tanuu musanifka ama shaarixu sheegi doonaa iyadu sifatulmunaadaladii maaha, waa sifatulisaabadii, qaabka loola helayo lagu heshiinayo. Ma in lala helaa unbaa, ma in lagu qotamiyo laga taagaabaa, ma in laga dhex saaraabaa? Taa sifatulisaaba ayaa la dhahda iyada qaabka loola helayo. Iyada inay macluumo noqoto oo marka hore la sheegaa shardi maaha. Haddaan la sheeginna waxaa lagu qaadayaa un bimujarad alqarci inuu la helo un, leebka ha isku taago ama yaanu isku taagin, haka dhex baxo ama yaanu ka dhex bixin, haddii la itlaaqo oo aan sifadaa la sheegin taasaa lagu xambaaraya. Laakiin u fiirsa Ibnulqaasim isagu wuxuu yidhi: wa kaanat tay sifatu lmunaadalati, sifada dhoogtanku, macluumatan mid la garanaya ay tahay aydan ku noqoshay, bian yubayina, taasina waxay ku suuraysmaysaa, taswiirkeedu noqonaya bian yubayina inay caddeeyaan almutanaadilaan, labada shiishtamaya, kayfiyat aramy, sida loo ganayo, oo min qarcina, kayfiyadaasoo min qarcina la helis, in lala helo un, yani meeshaa lagu dhufto un. Wa huwa qarcigu isaabatu sahm, waa leebkii inuu asiibo oo uu ku dhaco algarada, meeshii la shiishayey, walaa yahbutu, oo aanu sugmin, fiihi, qaradkaa iyo meeshaa la shiishaya aanu ku sugmin, inuu ku dhaco un. Aw min khasqina, ama waxa weeyaan inuu isku qotomiyo, intuu dalooliyo inuu ka taagnaado. Wahuwa khasqigu an yahquba, waa inuu dalooliyo asahmu leebku algarada, meeshii la shiishayey, wayahbuta uu sugmo fiihi, qaradka uu ku sugmo. Aw min marqina, inuu ka dhex duso oo xagga kale uga kudo, oo intuu dalooliyo xagga kale weliba uga baxo. Wahuwa marqigu an yanfuda, waa inuu ka duso, waa inuu fulo oo u gudbo asahmu leebku min aljaanib alaakhari, dhinaca kale waa inuu ka duso, min algaradi oo kamida, oo min algaradi jaanibka kale oo min algaradi kamida meesha la shiishayo. Marka tani waa maxay baynu nidhi? Inuu ku dhaco un, inuu ku taagmo, inuu xagga kale uga baxo, waa sifatu lisaaba. Caddaynteeduna shardi maaha baynu nidhi. Waxa shardiga waa maxay? Waa sifatu ramyi, oo in la kala horeynayo, ka horeynayo, waxyaabaha noocaasa. Marka sifatu alisaabadii ayaa musanifka oo Ibnulqaasim ahi wuxuu ka dhigay sifatu almunaadala. Taasina saynu sheegnay waa lagu intiqaado, sax maaha. Waclam, ogo buuhi, ana ciwad almusaabaqata, tartanka waxa lagu kala helayo, huwa isagu almaalu, waa maalka, aladii kaasoo yukhraju la bixinayo fiiha, ay fi lmusaabaqati. Waqad yukhriju inuu bixiyaabaa dhacda axad lmutasaabiqeyni, labada tartamaya midkoodun inuu bixiyo, gaadidu ku tartamaya ama hubka ku tartamaya. Waynu dha waa kula tartamaya, haddaad iga dheereyso intaas ayaad igu leeday, haddaan kaa dheereeyana waxba kuguma lihi. Taas waa suura midun baa bixiyey. Waqad yukhrijaanihi, ciwadka oo damiirkaasi wuxuu noqonayaa ciwadka. Waqad yukhrijaani haadaan ujeedaa, aliftu mutasaabiqeynka u noqonaysa iyadu. Waqad yukhrijaani inay bixiyaan baa dhacda labadooda macan, xaalo ay wada jiraan.
Waa tartamaynaa, haddaad iga dheerayso intaasaad igu leeday, haddaan kaa dheerayna intaasaan kugu leeyahay. Markaa suuradaas iyadu waxay leedahay shardi xagga dambe ku sheegi doono, shardigaas oo ah muxallil inuu jiro, mid saddexaad oo isagoo aan waxba bixin ahayn, oo hadduu ka dheereeyana waxooda labadooda uu ka dheereeyo waxooda isku darsanaya, haddii dee laga dheereeyana labaduba ka dheereeyana waxba helahayn, haddii midkood uu ka dheereeyo kaaintiisii qaadanaya, muxallil baa la dhaha. Wadakara wuxuu sheegay buuhi almusanifu Abushujaaci alawala ka hore, ka hore maxaya inuu labada midkoodun bixiyo waxaa la kala helayo. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi wayukhriju wuu bixinayaa alciwada, bedelka tartanka iyo waxa lagu kala guulaysanayo, axadulmutasaabiqeyn labada tartamaya midkood, ama almutanaadileyn ama shiishtamaya. Marka xaaladaas iyadu muxallil uma baahna hadduu midkoodun bixiyo, waayo khamaar noqon mayso, suurat alqimaar ma laha. Xataa inahu idaa subiqa, ilaa haddii isaga laga dheer, idaa sabaqa hadduu dheereeyo dheh fatxi siini hayrahu ka dheereeyo, cidda kale la tartamaysa iyo mid iyo dee ka badanba way noqon karaane, istaraddahu kii boqolka dhigay tusaale ahaan ee yidhi waynu tartamaynaa boqolkaasaan dhigay, haddaad iga dheereysa adigaa leh, haddaan anu kaa dheereeyana waxba kuguma lihi. Hadduu isagu dheereeyo boqolkiisunbuu ceshanaya, istaradda wuu ceshanayaa hu oo ciwadkii uu dhigaya, ciddii dee u dhiibay buu ka soo ceshanaya, ee alciwada buu ceshanaya bedelka aladii kaasoo akhraja uu bixiyey, ila isagii baa dheereeye lagama dheerayna. Wain subiqa haddii laga dheereeyo kii ciwadka dhigay bidami awalihi mabni lilmajhuula, oo kii kale uu ka dheereeyo, akhadahu wuu qaadanayaa ciwadkii ee alciwada saaxibuhu baa qaadanaya kii la tartamayey ee asaabiqu lahu ee isaga ka dheereeyey. Waa markuu miduun bixiyo, hadduu dheereeyana wixiisii buu ceshanayaa, haddii laga dheereeyana dee cidda ka dheeraysay baa qaadanaysa wixii isagu dhigay. Muxallil lama baahna suuradaas, mid suuradii qimaarka ama khamaarka ka saara. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu athaaniya buu sheegay, ka labaad oo ah ikhraaj lmutasaabiqeyni macan lilciwadi, inay labadoodu wax dhigaan, yani 100 buu dhigay kana 100 buu dhigay. Waxaa lagu heshiiyey markaa dee ka dheereeya inuu isku darsanayo labadaas, kiisiina waa ceshanaya, ka kalena uu ku darsanaya. Fii qowli buu ku sheegay uhi wain akhrajaahu hadday bixiyaan labadooduba ciwadka ee alciwada ay bixiyaan almutasaabiqaani macan xaalo ay arrintaa ka midaysan yihiin, lam yajuz, kaasi ma banaana, macnaa ma ansaxayo. Lam yasixa ansixi maayo ikhraajuhumaa bixintaa lilciwadi ay bixiyeen. Marka halkaa uu ka yidhi lam yasix ikhraajuhumaa lilciwadi waa natiijadii dambe taasi. Waxaad nidhaa lam yasix caqduhumaa xiinaidin, heshiiskii ay galeen baan ansaxaynba, oo dee heshiis qimaar khamaar buu noqonayaa bay leeyihin. Ilaa an yudkhila, ilaa shardigan ila heleen, shardigu waa maxay? Muxalilkii aan hore u sheegay. Ilaa an yudkhila inay geliyaan mooyaane baynahumaa dhexdooda muxallilan, mid caqdigan xalaaleeya, macnaa sababtiisa uu xalaal ku noqdo oo suurada qimaarka ama khamaarka ka saara. Oo alqimaar waa kulu lacibin oo taradada bayna gunmin wa gurmin, waa ciyaar kastoo wax lagu kala helayo qofkii galay uu u dhaxeeyo inuu khasaaro dee wixiisii laga helo iyo in uu guuleysto oo uu faa'iido oo wixiisiina uu baaqdo u badbaado, wixii kii la tartamayana uu helo, sida dee turub oo kale haddii la ciyaarayo, deetana mid waliba lacag uu dhigo dee ka badiyaa uu qaadanayo khaanim noqonayo, kii laga badiyana khaarim uu noqonayo. Waayo markaa suuradii qimaarku kan saddexaad ka saaraya muxallil baa la dhahaa, liannahu xallala alcaqda biikhraajihi can suurati alqimaar almuxaram.
Caqdigiibuu ka dhigay mid xalaala, suuradii khamaarku ka saaray. Bikasri laami aluulaa muxallil, laamka hore marka la hoos dhigo muxallilan. Fi bacdi nusakh ilaa an yadkhula inuu gala mooyaane baynahumaa dhexdooda muxallilun. Marka gelistan maxaa looga jeedaa? Inuu labada dhinac ay ka taageen oo isagu dhexda uu ku jiro loogama jeedo. Haduu doonaya isagu dee marka la tartamayo baalha xigo, waxaa looga jeedaa in la shardiyo mid saddexaad oo isagoo aan waxba dhigahayni oo isaga aan marnaba waxba laga helahayni inuu tartankan ka qayb qaato. Marka kaa saddexaad waxaa shardi ah inuu u dhigmo labadan iyagoo xoolaa bixinaya, gaadiidu ku tartamayaana inuu dhigmo gaadiidkooda. Waayo, fain sabaqa haddaba hadduu dheereeyo, keebaa dheereynaya? Muxallilkii huwa oo muxallilkii hadduu dheereeyo bifatxi siin kulan mid kasta uu ka dheereeyo min almutasaabiqiin labadii tartamaya ah, waa labadii dee lacagta bixiyey, isagaa ka dheereeyey, iyagu ha sinmaan ama midkood ha soo horeeye. Kole dee suwar bay yeelanaysa. Markuu isagu dheereeye labadii kale inay mar meesha iyagana soo wada gaadhaan, ama dee haddii la shiishtimayana ay isku tiro ay la wada helaan. Tusaalaha waxaa la yidhi 20 baynu halkaa ku ganaynaa xabadda ama leebkaas, ninka shan la hor helaa, shan tirada shan ninka horgaadha ayaa badiyey. Markaa kii muxallilkaaba horgaadhay, labadii kalena isku in bay la heleen ama intay la heleen way kala badantay, isagaa qaadanaya. Akhada waa qaadanaya alciwada alladii ciwadkaasoo akhrajahu labadoodu ay bixiyeen. Halka maxaad ka fahmay? Isagu wax allaale wuxuu bixiyey ma jirto, labada kalun baa bixiyey, isaga muxallil baa la idhahdaa. Waayo dee isagaa ka dheereeyey labadaa suuraba, waa markay labadoodii sinmaan ama midkood uu dheereeyo, laakiin isagu labadoodaba ka horeeyo, isagaa dheereeyey. Wain subiqa haddii laga dheereeyo muxallilkii, kii u soo galay meesha in laga saaro tartankan suuradii qimaarka khamaarka dami awalihi lam yaqrab, uguma gashiyoobayo lahumaa labadooda shay, waxba ugu gashiyoobi maayo, bimacnaa waxba ku yeelan maayaan. Waayo iyagiina isagu waxba mala dee, waa labadoodii way ka dheereeyeen. Ayib, iyaguna waxba ku yeelan maayaan isaga, oo isagu marka horeba nin in wax laga helo heshiis ku galay mu ahayn, oo labadoodiina markay labadoodii isaga ka dheereeyeen, haddii labadoodii ay sinmaan dee midna ka kale waxba kuma leh, hadday kala dheereeyaanna dee kaa dheereeyey baa kii kale xoolihiisa qaadanaya. Ka warrama haddii labadooda midkood uu dheereeyo, ka ku xigaana uu noqdo muxallilkii, kii labaadna uu darajada saddexaad galo, muxallilku waxa ma leh, labadooda kaa dheereeyey ayuunbaa maalkiisiina iska leh, maalkii ka kalena qaadanaya. Haddii ay labadoodu kala horeeye, labadoodu horeeyaan laakiin ay kala dheereeyaan, muxallilku darajada saddexaad u galo waa saasoo kale, kaa horeeyunbaa xoolihiisii u badbaadayaan, ka kalena xoolihiisii qaadanaya. Waayo masalada markaa muxallilka ay shardinayaan shaaficiyadu ay leeyihin suurat lqimaar buu ka saarayaa markay labadooduba maal bixiyaan, xadiid daciifa bay horta ku binaysantay, iyo dee tacliilka inay suurat lqimaar suuradii khamaarka inay masaladu ka baxayso. Cilmiga qaarkoodna waxay leeyihin maya, waxyaabahan uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddexdaa geel iyo fardaha iyo leebabka hubkii kaloo dhan baa soo gelaya, kuwana waxaa la mida gaadiidkii dagaalka sida baqashii iyo dameerkii iyo waxaas maroodigiiyo bilaa muxallil bay iyada ku banaanta in wax lagu kala helo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka muxallilka sheegaya waa daciif, xadiidka saxiixiina shardigaa ma sheegin.
Oo laa sabaqa ila fii khufin aw xaafirin aw naslin, saasuu yihi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Marka waxay noqonaysaa mustathnaa min suurati alqimaar. Suuradu waa suurat lqimaar de, laba qof oo markaa mid waliba xoola bixiyeyo oo mid waliba u dhexeeya bayna algunmi waalgurm, laakiin waa laga soo reebay qimaarkii la xaaraantimeeyey. Nebigu calayh isalatu wasalaam uu yihi man qaala liakhiihi tacaalu qaamirka falyatasadaq bishay. Sababta looga soo reebay waxa lima fiihi min alicaanati cala aljihaad, maslaxada ku jirta awgeed baa loo soo reebay. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen. Ayib, waana sida xadiidka daahirkiisa uu tusinayo. Marka suurat lqimaar kan saddexaad siduu uga saaraya? Suurat lqimaar wuxuu uga saarayaa dadkii tartamayey baan dhammaantood ba ahayn bayna algunmi waalgurmi, ee laba ayuunbaa noqonaya bayna algunmi waalgurmi, soo maha labadii xoolaa dhigay. Kan saddexaad isagu waa bayna algunmi waasalaamati, wuxuu udhexeeyaa inuu wax helo iyo dee in waxna aanu helin, waxna isaga aan laga helin ee uu badbaado un. Kitaabu axkaami alaymaani wannuduur, kitaabkan wuxuu ka warramay axkaamta dhaaraha iyo nadarada. Dhaaraha wuxuu u jamciyey ka lagu dhaarto dee ayaa mutacadid oo dad qof baa ilaahay ku dhaaranaya, qof baa makhluuq kale ku dhaaranaya. Waxa markaa loo dhaaranayo laftiisuna dee mutacadid oo noocyuu noqdaa. Nadarkana wuxuu u jamciyey dee nadarka laftiisa aynu arki doonno waa noocyo weeye. Muxuu labadan kitaab isugu keenay? Wuxuu kitaab isugu keenay nadarka qaarkii ayaa leh axkaamta yemiinta, nadarka la nadru lajaaj, nadarka muranka iyo isqabsiga ka dhasha, waa ku nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi kafaaratu nadri kafaaratu yemiin. Arkaan baa markaa dhaartu ay leedahay, alxalif iyo alyamiin waa isku mid. Xaalif oo ka dhaaranaya, maxluuf bihi oo ka lagu dhaaranaya, maxluuf caleyhi, iyo waxaa loo dhaaranaya daraaddii, iyo wasiiqa hadalkii. Marka xaalifka waxaa shardi u ah inuu noqdo qof mukalafa, qof kale dhaartiisu ma guntanto, qof qaangaadho miyir qabo waa inuu ikhtiyaar, inuu ikhtiyaarkiisa ku dhaartay. Annutq, haddii meeluu ku qoro waxaasi dhaar noqon mayso, ama uu ishaaro, waa inuu ku dhawaaqo. Iyo alqasdu, oo dhaarta u qasdiyo laqulyamiinkii baa meesha ka baxaya, saynu arki doono. Maxluuf bihiguna shuruud buu leeyahay, arki doonaa. Maxluuf caleygana waxaa shardi ah inaanu waajib ahayn, waajib alwuquuc, wax dhicistiisu ay tahay lagama fursadaan. Oo wuxuu ku dhaarto ina wax muxtamila, sidan sidan ba udhici kara waa inay yihin. Hadduu ka warran wallaahi la amuutanna, dhaar noqon mayso. Inuu dhimanayaa waa waajib weeye. Waajibka loogama jeedo yaana waajibkii sharciga ahaa, waa luqadii usuuliyiinta asal ahaana dee mantiqa ka soo jeeday oo waxa weeyaan yani waa waajib alwujuud, dhimashadiisu inay dhacda waa laga maarmaan. Ilahi baa yihi kulu nafsin daa'iqat lmowt. Iyo hadduu idhahdo wallahi laa ascadu samaa, waa mustaxiil, shay mustaxiila hadduu ku dhaarto dhaar noqon mayso. Waayo waxan qofku uu ku dhaaranay waa inuu yahay wax uu khilaafi karo, waxaanu khilaafiba karin hadduu ku dhaarto ama uu ka dhaarto, taasi dhaar noqon mayso. Wuxuu khilaafi karaa marka muxuu noqon karaa muxtamilka dee wax sidan iyo sidan ba udhici kara, wallahi inaan daartaa gelin, wallahi daartaasaan gelaya, labada siyaaboodba waa arrin udhici karta soo maa. Ama waa in mustaxiil yahay, se wallahi la aqtulana almeyita hadduu idhahdo, wallahi baan ku dhaartay meydkaas waan dilaya, waa shay mustaxiila, isna dhaarashada lagu dhaartaa yani way ansaxaysa. Wuxuu yihi walaa iimaanu bifatxi lhamzati, hamzada marka la kor dhigo iimaanku ka ixtiraazaya, iimaan hamsada lahoos dhigaa. Jamcu yamiinin weeye oo yamiinoo la jamciyey. Wa asluhaa luqatana waa alyadu gacanta alyumna ee midig ee yamiin la yidhahdaa. Alquwana waa la yidhi la akhadnaa minhu bilyamiin ay bilquwa. Gacanta midig lafteeda way kale way ka xoog badantay, Saa awgeed baa yamiin loo yidhi. Uma intaa dabadeed utliqat waxaa lagu ilaaqo lagu yeedhay cala alxalif luqa ahaanba. Alyamiinu bimacna alxalifa de waa shay islaamka hortiba la isticmaalay, waayo midigtay isu dhiibi jireen markay dhaaranayaan. Wa sharcanna taxqiiqu maa shay xaqiijintii weeye yaxtamilu aqbali kara almukhaalafata in la khilaafo, macnaa wax qofku uu khilaafi karo. Hadduu ihi waan samaynayaa ay dhici karto inaanu samayn, hadduu idhaa samayn maayana ay dhici karto inuu sameeyo, waa xaqiijintiisa. Aw ta'kiiduhu ama adkeyntiisa, ay taakiidu maa yaxtamilu mukhaalafa bidikri ismi illaahi magaca ilaahay sheegistiisa lagu adkeeyo, aw sifatan ama sifo sheegisteed, sifadaasoo min sifaati daati, sifaadka ilaahay ee daatiga ka mid ah taas. Marka taxqiiqu maa yaxtamil mukhaalafata, muxaqiq waa in la helo, waa xaalifkii soo maha. Maa yaxtamil mukhaalafatana waa maxluuf caleyh, wixii loo dhaaranayay weeye. Bidikri ismi illaahi aw sifatin min sifaati daatihina waa siiqadii. Marka sifaatka daatiga waa macruuf, waa sifaat alati laa tanfaku can illah. Sifaatka ficliga waxay leeyihin iyaga dhaarta lagu dhaartaa ma guntamayso. Wuxuu halkan odhay liannaha xaadithat cinda alashaacirati, waa shay xaaditha, liannaha cindahum cibaaraة can tacaluqaati alqudrati atanjiiziyati alxaaditha khilaafa lilkhafaaf. Sifaatkan ficil, sifaat ficliya maba sugayaan ashcariyadu. Marka maxay ku fasirayaan? Waa awooddii ilaahay tacaluqeeda un weeye. Marka raxma iyo gadab iyo la sheego waa awooddii ilahay tacaluqeedu, lakiin sifa gadab la dhayo ilahay leeyahay ma jirta bay leeyihin, iyo sifa raxma la idhaayo, waana baatil taas. Ilahay sifaat daatiya, sifaat ficliya labadaba weli, labaduba qur'aanka kuso arooray iyo axaadiida nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Sifaatka ficligaahina waa qadiimat nawc, xaadithat laxaad, nooceedu waa qadiimo, weligeed ba ilahay waa lahaa oo ku sifaysan, lakiin aaxaadkeeda iyo afraaddeeda mutajadid oo iska daba imanaya oo xaaditha. Ayib, markaa markay leeyihiin sifaatka ilaahay daatiga ayuunbaa lagu dhaaran karaa, waa binaan calaa madhabi alashcariyati la soco, laa binaan calaa madhabi ahli sunna. Hadduu idhaahdo waraxmat illaah, oo raxmada uga jeedo raxmadii ilaahay sifada u ahayd uu niyoodo, tii makhluuq ahayd aan u niyeysan, dhaar wey. Wanuduuruna jamcu nadrin wey, wasayaati waa iman doonaa macnaahu, nadarka macnihiisu fi lfasli buu ku iman doonaa fasalka bacdahu kan ka dambeeya. Wuxuu odhan doonaa luqaan waa alwacdu bikhayr aw shar, ballanqaadka khayr ama shar la ballan qaado. Sharcanna waa iltizaamu qurbatin gayri laazimati biasli sharc, shay ilaahay loogu dhowaado oo sharcigu aanu qofka saarin asal ahaan inuu isagu isa saaro oo isku waajibiyo. Laa yancaqidu guntami maayo buu yihi alyamiinu dhaarti ila billahi tacala, ilahay in lagu dhaarta mooyaane, ee bidaati in lagu dhaarto ilahay daatadiisa. Ka qowlilxaalifi waa sida odhaahda idhaa ka dhaaranaya, wallahi baan ku dhaartay. Marka halkaa daatada ilahay in lagu dhaarto hadduu idhaahdo wadaat illaahi, iyado waa waadix de, daatadii buu ku dhaartay. Laakiin wallaahi hadduu idhaahdo sida uu tusaaleeyey shaarixu, de waa magac ilaahay wallaahi. Marka waxaa la odhan karaa wallaahida oo uu daatada uga jeedo. Haddii kale dee wallahi muxuu noqonaya inuu magacyadii ilahay kamida ku dhaartay sooma, oo tadamuun buu soo gelaya aw biismin min asmaahi buu soo gelaya. Ile waa inaga nidhaahna tusaale ahaan allahu mutasifun ama lilahi asmaaun xusnaa wa sifaatun culya. Lilahi da maxaynu uga jeednaa? Dee daatadii baynu uga jeednaa, bimacnaa daat baa loo isticmaalaya. Magacii halkan loogama jeedo, looma jeedo magaca ilaahay baa magac yeelay iyo sifaat, ama sifada ilaahay uu ku sifeysayey sifat luluhiya ayaa magac yeelay ama sifaat le looma jeedo. Marka le allahu mutasifun bisifaat, allahu da maxaad uga jeedaa? Daatadii baad uga jeedaa. Waay, marka waxaa la odhan karaa markunu leeyahay ay bidaati ka qowlilxaalifi wallahi uu dhaa, wallahi da uga jeeda maxay?
Daatada aysamnimadeeda aanu maanta u jeedin iyo sifada u koobsaday. Aw bismin ama magac uu ku dhaarto magacaasi oo min asmaa'ihi Ilahi subxana wa taala magacyadiisa kamida, magacyadii almukhtasati ee ku gaar ahayd bihi Ilaahay, alatii taasoo laa tustacmalu aan loo isticmaalin fii gayri ilahi cid aan ahayn, ka khaaliqi alkhalqi oo kale iyo rab alcaalamiin iyo maaliki yowm iddiin iyo Allahu iyo magacyadaas. Marka magacyada Ilaahay marka kitaab alaymaan la joogo waa saddex nooc. Asmaaun takhtasu billah, magacyo Ilaahay u gaara. Hadduu idhaahdo dhaar baan uga jeeday laakiin waan dhaartay, laakiin cid aan Ilaahayn baan magacaa uga jeeday, laga aqbali maayo. Oo rabbi alcaalamiina buu ihi, so iyadoo qasdigiisu dhaar iyo tabaruk aanu ahayn. Markaasuu yihi rabbi alcaalamiin taa Ilahay ugamaan jeedana cid kale aan uga jeeda. Ama wallaahi buu ihi, Allah idaa cid kale aan uga jeeda, laga aqbali maayo taas mar hadduu magacu magac Ilahay u gaaran yahay. Nooca labaadna waa magacyo tutlaqu cala Allah calaa gayr illah, ilahay iyo cid kaleba lagu itlaaqo loogu yeedho, laakiin sida haalibkaa Ilaahay magacu ah oo cinda aliطlaaq tansarifu ila Allah. Markaan waxba la raacin ee magacaa la isticmaalo ay noqonayso in Ilaahay loo jeedo un. Marka magacaana hadduu ku dhaarto dhaar buu noqonayaa haddaanu cid kale uga jeedin. Sida magaca Alraxiim oo kale, waraxiimi buu ihi, hadduu Ilaahay uga jeedo waa dhaar. Hadduu dee qof uga jeedo ilay bilmuminiina ra'uuf raxiim, nebiga waa raxiim lagu yidhi, dhaar noqon maayo. Marka nooca saddexaadna waa asmaaun tutlaqu cala Allahi wa calaa gayrihi, waa magacyo Ilaahay loogu yeedho cid kale loogu yeedho calaa wajhi sawa, oo cinda aliطlaaq laa yansarifu ila Allah walaa yansarifu ilaa gayrihi. Magacyada noocaasa hadduu Ilaahay ula jeedo u niyeysto ayuun bay dhaar noqonayaan. Haddii se uu cid kale u niyeysto dhaar noqon mayso. Wakadalika hadduu itlaaqo oo aanu Ilaahay cid kale toona ula jeedin. Aw sifatin uu ku dhaarto sifadaasoo min sifaati daati, sifaatka Ilaahay ee daatigaa ka mid a, ee alqaa'imati ee ku qumtay bihi ay bidaati Ilaahay daatadiisa, ka cilmihi weeye wa qudratihi weeye iyo cadamadiisa iyo cizadiisa iyo mashiicadiisa iyo kuwaas. Wa daabit lxaalifi buu ihi haddaba ka dhaaranaya daabitkiisu, macnaa qaacidadiisu, qaacidadaasoo koobsanaysa shuruudda laga rabo qofka dhaaranaya si ay dhaartiisu u ansaxdo. Kullu mukalafin waa mid kastoo miyir qabo qaangaada oo mukhtaarin ikhtiyaarkiisa ku dhaartay. Haddii la khasbo dhaartu ma ansaxayso, hadduu waaliyo dhaartiisu ma ansaxayso, hadduu yar yahay oonu qaangaadhin dhaartiisu ma ansaxayso. Oo naatiqin ah, mid hadlayo hadalku u furan yahi. Laakiin hadduu akhras iyo hadalku ka xidhan yahay, ishaaradiisu hadday mufhimata oo dhaar laga fahmayo, dee ishaarat lakhras waa ka nutqi naatiq wey. Oo qaasidina mid u qastiyey lilyamiini dhaarta u qastiyey, hadduu ku halmaamay dhaar guntato noqon mayso. Isagaana dee qofku niyadiisa og inuu dhaar niyeystay u qastiyeyo iyo inay halmaan ka tahay. Waman xalafa qofka dhaarta buu ihi ee ku dhaarta bisadaqati maalihi, maalkiisa inuu sadaqadaysanayo, ka qowli idhaahdo lilaahi calaya, Ilaahay dushayda waxaa u saaran an atasadaqa inaan sadaqaysto bimaali. Marka de waa nadar sooma, isagaaba sheegi doona. Laakiin goormuu xukmulyamiin yeelanaya? Wuxuu xukmulyamiin yeelanayaa haddii wax meeshan hadda ka go-an lasoo qadaro oo la idhaahdo lilahi calaya an atasadaqa bimaali in kalamtu fulanan aw in dakhaltu daara fulan. Waa nadru lajaaj, nadarka doodiyo muran ka dhasha, kaasaa le maxay xukmu alyamiin, xukumka dhaarta kaasaa le. Haddii kale qofku iska idhaahu lilaahi calaya an atasadaqa bimaali, waa nadru tabaruro, isagu xukumka dhaarta ma laha.
Saynu xagga dambe ku arki doono. War ma fahamteen warkaa? Marka laabudda min taqdiir, waa in la dhaha lilahi calay an atasadaqa bimaalin in kalamtu fulana aw in dakhaltu daarahu aw wayucabaru. Waaba kan isagaaba inoo sheega, wuxu yucabar waxa laga cabira can hada alyamiin, dhaarta noocana, taaratan mar bimacna lajaaj baa laga cabiraa. Lajaajku waa muranka in lagu dheeraado, iyo walghadabi waa nadar ka dhashay muran iyo cadho. Wataaratana binadri lajaaj baa la dhaha walghadab. Marna nadarka la raaciya, marna waa laga reebaa. Wa nadru lajaaj walghadab wama tacalaqa bihi xathun aw mancun aw taxqiiqun aw taxqiiqu khabarin. Nadarka qofku u nadro inuu naftiisa ama cid kale wax ku dhiirigeliyo, ama naftiisa ama cid kale wax uu diido, ama war xaqiijintii. Lilahi calaya an atasadaqa bimaali in lam afcal kada, naftiisuu dhiiri gelinaya soo ma? Ama in lam yafcal fulanu kada, hebelkaasuu dhiiri gelinaya. Ama lilahi calaya an atasadaqa bimaali in facaltu kada, naftiisuu doonaya waxa inuu ka celiyo. Ama lilahi calaya an atasadaqa bimaali in lam yakun ilamru kada, arrintu haddaanay sidaa u dhicin oo warkaasi aanu jirin, ilahay waxaan ugu nadaray maalkayga inaan sadaqaysto, walitaakiidi khabar. Marka nadru lajaaj baa la idhahdaa. Nadru lajaajkuna muxuu la xukum yahay? Alyamiin. Waa ka xadiidka ay ku xambaareen kafaaratu nadri kafaaratu yamiinin, xadiidka uu Muslim wariyey. Waa nadarka noocaasa bay yidhahdeen. Oo muxuu isugu jiraa? Dee dhaar iyo nadar buu isugu jiraa nadrulajaajku. Fa huwa buu ihi alxaalifu ka dhaartay aw inaadiru ama ka nadray mukhayar waa mid la dooransiinayo bayna alwafaa'i, inuu oofiyo oo uu sameeyo bimaa xalafa caleyh wixii uu ku dhaartay, aw iltazamahu ama uu isa saaray binadri, nadarka uu isku saaray. Wa min asadaqati asadaqadays bimaal uu sadaqadaysto, iyo wa kafaarati yamiinin baa la kala dooransiinaya, inuu maalkiisa iska haysto, kafaaro uu la yimaado fi ladhari qowlka muctamadka. Wa fii qowlin yalzamu waxaa ku waajibaya kafaaratu yamiinin, bimacnaa ikhtiyaar ma jiro, kafaaratu yamiin baa laga rabaa. Wa fii qowlina yalzamu waxaa ku waajibaya alwafaau oofin bima iltazamahu oofiyo, kafaara ma jirto. Ayib, markaa dhaartu qofku iminka hadduu idhaahdo ku dhaarto inuu maalkiisa sadaqadaysanayo, laazim kuma aha inuu dhaartaa oofiyo. Muxuu kala dooranayaa? Inuu dhaartii oofiye iyo inuu kafaaro guto, soo maha? Nadrulajaajkuna waa saasoo kale yidhahdeen. Haddii lagu weydiiyo nadrulajaajka, nadarka ka dhasha muran iyo cadho iyo waxaas, almuhim si kaleba u dhigo, nadarka qasdiga laga leeya yahay xathun aw mancun aw taakiidu khabar, kaasaa nadrulajaaj la idhaahay. Idonta cadhaba yaana jirin be. Nadrulajaaj waxaa loo yihi walqadab inta badan dee muran iyo cadhu ka dhasha, lakin waa dhici kartaa inuu qofku u nadro lixathin aw mancin aw taakiidi khabarin, iyadoo muran iyo cadha toonaani jirin. Marka nadarkaasi ayaa la xukuma alyamiin, oo qofkii ku nadray uu kala dooranayaa bayna alwafaa'i waalkafaarati. Markaas maydin cadi. Ayib, walaa shaya shayna fi laqwi lyamiin, laqwulyamiin dhexdeed ma ahaan, macnaa shay dee wafaa iyo kafaaro iyo waxaas midna. Waa kii hore u yidhi dee waxaa qasdi baa shardiga, soo ma? Waa shardiga ixtiraaskiisii. Oo Ilaahay baa yidhi laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum, laqwiga dhaarihiina gala Ilaahay idiin qaban maayo. Haddaba laqwilyamiinku waa maxay? Wafusira waxaa lagu fasiray laqwilyamiinka bimaa dhaarta, bimaa ay biladii kii baa lagu fasiray, biyamiin ladii baa lagu fasiray, kii dhaartiisa sabaqa yacnaa u baxsaday u dheeriyey lisaanu carabkiisu ilaa lafdi alyamiin, dhaarta ereygeedii, min gayri an yaqsida, isagoo dhaarasho aan u qastin, inuu dhaarto umu qastinba, dhaarba mabuu doonahaynba. Ka qowlihi uu idhaahdo fii xaali qadabi, markuu cadhaysan yahay, aw cajalatihi ama uu degdegayo, balaa wallaahi, maye wallaahi waa saas maratan hal mar uu yidhahdo taas, walaa wallaahi uu yidhaahdo maratan hal mar uu yidhahdo fii waqtin aakhara mar kale.
Marka macnaheedu hadduu labada israaciyo, dariiqatu Ibnu Salaax buu maray oo Ibnulqaasim oo hadduu labada isdaba dhigato horaa laqwi noqonayso, dambaa yemiin noqonaysa wey. Balaa wallaahi laa wallaahi buu hal mar wada yidhi, dambaa dhaar noqonaysa buu ayuu maray. Lakin sida muctamadka waxa wey xataa haddii la israaciyo, haddii horta laba jeeroo kala duwan mar uu yidhaha balaa wallaahi, marna uu idhaahdo laa wallaahi, waa laqulyamiin. Hadduu israaciyo idhaha balaa wallaahi laa wallaahina, sida muctamadkii waxa weeyaan inaanay dhaar noqonayn mar haddaanu dhaarta u qastin. Sida muctamadki waa saas. Marka waa khilaaf almuctamad saan uu sheegay. Marka taasi waa laqulyamiin, waa dhaarta aanu qofku u qastin. Ayib, waana sida Caaisha radi allahu canha ay ku fasirtay. Waxa iyaduna laqulyamiinka ka mida oo soo gelaysa hadduu ku halmaamo shay buu islahaa ka dhaaro, markaasuu mid kale ku halmaamay oo wallaahi guriga hebel baan gelayaa buuri, waxaan u jeeday wallahi inaan guriga hebel gelayn. Waxaa kaloo la mid a idaa xalafa calaa ghalabati dannihi, say isaga ula badnayd buu ku dhaartay. Isaga waxay ula badnayd Zayd inuu yimi, wallahi Zayd wuu yimi, Khaalid wuu yimi, wallahi say isaga ula badnayd moogta. Marka waa caddaatay inaanu iman markaa uu dhaaranayay. Qofku sida isaga ula badan tahay ee haalib ay danigiisa ku tahay hadduu ku dhaarto waa laqulyamiin, iyaduna la soco, dhaar loo qabanaya maaha. Oo khalabatu daniga waa lagu dhaaran kara. Wallahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru mina, miyuu soo tira koobay? Sida isaga ula badnayd sooma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam miyuu yihi orodoo soo tira koobo oo dadka soo wada ogowo, haddii cid idinka faqiirsan ay jirto dhaarta ka kafaaro gudo, haddii kalena dee sidii saxda ahayd baa u dhaaratay. Miyuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam? Khalabatu danigiisii buu ku dhaartay, wa aqarahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa dalika, nabiguna arrinkaa waa ku iqraaray. Waman xalafa, qofka dhaartee ku dhaarta allaa yafcala inaanu samayn shay-an shay, ay ka beyci Cabdi, sida addoonkiisa iibintiisa ama kireyntiisa ama inantiisa guurinteeda, wallahi inaanan heblaayo ninkaas siinay buuri, ama talaaq imraatii buu ku dhaartay. Oo fa amara amra hayrahu, qof aan isaga ahayn, bificlihi, shaygii samayntiisa, oo fa facalahu, qofkii uu amre wakiilka ka uu sameeyo. Bianbaaca, waa sida inuu iibiyo kii uu wakiishay cabdalxaalifi, kii dhaartay addoonkiisa, wallaahi inaanan addoonkaygaa iibinayn buuri. Isagu hadduu iibiyo dee dhaartiibuu khilaafay, laakiin isagu muu iibin. Nin kaloo Cali la idhaa bui war Cali ow, addoonkayga inaan iibiyo anigu waan ka dhaartaye, ficlulbaycaase adaan ku wakiishee iibi. Kiibaa iibiyey, lam yaxnath, kii arrinkaa inaanu samaynayn ku dhaartay dembaabi macnaa dhaar jabiye noqon maayo. Lam yaxnath, xaanith noqon maayo dalika alxaalifu kaa dhaartay bificli gayri, ficila cid kale samaysay dhaar jabiye ku noqon maayo, waayo isagu ficilkiisu ka dhaartay ee cidda kale ficilkeeda kamuu dhaaran, cid wakiilashadeedana kamuu dhaaran. Warcad maa ilaa an yuriida inuu niyeystay mooyaane alxaalifu ka dhaartay annahu laa yafcalu arrinka inaanu samaynin huwa isaga iyo walaa gayruhu. Markuu laa wallahi inaanan addoonkayga iibinayn, haddii niyadiisu ahayd inaan addoonkaasi iibba ku dhicin, dee isagu ha iibiyo ama cid kale u wakiisha ha iibisa, dhaartii inuu jabiyey bay noqonaysa oo niyadaa raad kule arrinkan. Wayaxnathu waa markaa ku dhaar jabinaya bificli ma'muuriku isagu amray samayntiisu ku dhaar jabinaya. Amaa low xalafa, marka haddaba qaacidada maxaa laga soo reebaya? Waxaa laga soo reebaya nikaax. Oo ninku hadduu idhahdo wallahi inaanan guursanahayn sanadkan ama bishan ama usbuucan, oo dabeetana uu Cabdirasaaq wakiisho, Cabdirasaaqow nin aanu inan guursado waan ka dhaartaye, dee gabadha orodoo ii aqbal adigu waan ku wakiishay, dhaartii mid jabiye buu noqonaya. Waayo ninkan waa wasiituune, wuu u dhexeeyuun isagii qoladaa inantee, xaqiiqatan ka guursaday waayo waa isaga wey, xaqiiqatan ka guursada waa isaga, isaga ninka la hambalyeynaya la odhanaya waad guursatay hadhow waayo waa isaga wey. Marka ninku hadduu guur ka dhaarto iyadu way ka duwan tahayo, Hadduu isagu aqbalo gabadh guurkeed iyo hadduu nin kale wakiisho idhahdo iyo aqbalba, nin dhaartii khilaafoo jebiye buu noqonaya. Taasuu sheege, wuxuu yihi: amaa low xalafa, hadduu dhaarto miyaa uu ku dhaarto allaa yankixa, inaanu guursan buu ku dhaartay, oo fawakala uu wakiisho hayrahu, wakiisho fi nikaaxi, guurka u wakiisho, fainahu yaxnathu, dhaarjabiyuu ku noqonayaa bificli wakiilihi, wakiilkiisa ficilkiisa, lahu isaga daraaddii uu sameeyey fi nikaaxi. Wakiilka ficilkiisu waa qabuulu nikaaxi uu isaga u sameeyey. Ha, waxa iyadu ka duwan hadduu idhaahdo wallahi inaanan guursanaynoo dabeetana uu waasho oo isagoo waalan mas'uulkiisa u guuriyo, iyadu waa ka duwanta, waayo muu idmin de isagu soo maha, wakiil muwakilkii la mid maaha. Iyo gabadhii tidhi wallahi inaanan guursanayo, deetana weligeedi uu guuriyo iyadoo mujbara ah, dhaartii mid jebisay noqon mayso. Waman xalafa, qofka ku dhaarta calaa ficli amreyni, laba arrimood samayntood, ka qowli u idhahdo wallahi baan ku dhaartay laa albasu xidhan maayo haadeyni thawbeyni, labadan maro, oo fa facala sameeya, ay labisa xidha axadahumaa midkood, lam yaxnath, dhaar jabiye noqon maayo, waayo labadoodii muu wada xidhanoo wixii da uu ka dhaartay muu samayn oo aan labadaa xidhashadooda. Lam yafcal maxluuf caleyh oo ah lubsu thawbeyn, midun buu xidhay. Fain labisahumaa, hadduu xidho labadii maro macan xaale ay wada jiraan, hal mar buu wada xidhay, aw murataban, ama oo kala dambeeyo, mid buu xidhay haddana kii kale u xidhay, xanifa, dhaartii mid jabiye buu noqonayaayo wixii uu ka dhaartay oo haddee labadaa maro inaanu xidhan dee wuu sameeyey. Fain qaala, hadduu idhaa marka hore laa albasu xidhan maayo haadaakan walaa haadaakan, wallahi inaanan maradaa xidhanayn, wallahi taana aanan xidhan ahayn, xanifa, waa dhaar jabinaya biaxadima bilubsi axadima, midkood xidhashada u xidho ayuu ku dhaar jabinaya. Dee iskuma xidhneen, kaana gooni uga dhaartay, kaana gooni buu uga dhaartay. Way midkood markuu xidho dhaartii ma furmaysaa? Maya. Kii kalena dhaartu ka dhaartay sidii bay weli u xidhantay, oo kii kale hadduu xidhana kafaaro labaad baa laga rabaa. Wallaahi inaanan shaadhkaa xidhanayn, kaana aanan xidhanayn, kaasuu xidhay, dee dhaartii uu jabiyey kafaara laga rabaa. Kii kale dhaarashadu ka dhaartay may furmin, kii kale hadduu xidhana dhaartiisii uu kaana jabiyey kafaaro labaad baa laga rabaa. Bal idaa facala, hadduu sameeyo, walaa yanxalu, furi maayo yamiinu dhaartiisa xidhashada midkood u xidho. Bal idaa facala, hadduu sameeyo alaakhara, arrinkii kalena, xanifa, dhaar jabiyuu noqonaya ayadona kafaaro labaad baa laga rabaa. Wa kafaarat lyamiini, dhaarta kafaaradeedu, huwa ee alxaalifu ka dhaartay idaa xanifa mukhayarun, waa mid la kala dooransiinaya fiiha kafaarada dhexdeeda bayna halaathati ashyaa, saddex shay baa la kala dooransiinaya, waa sida aayadda ku cad. Axaduhumaa, saddexa midkood waxa weeye qofkii dhaartay dhaartiisa jabiyey, saddex baa la kala dooransiinaya. Axaduhaa, midkood waxa weye cidqu raqabatin mu'mina, inuu xoreeyo qof addoona oo mu'min, axkaamta mu'miniinta leh, ictaaqu raqaba, oo saliimatin, ka badqabta, min caybin iin yukhilu luminaya bicamalin shaqa oo kasbin ama tabcasho. Waa shardi addoon kasta xoreyntiisa lagu kafaaro gudanayo, shardi bay u tahay an yakuuna saliima min alcuyuubi almukhilati bilcamali walkasb. Wa haaniyuhaa buu ihi ka labaad madkuur waa mid lagu sheegay fii qowli uhi musanifku oo icaamu casharati masaakiina, waa inuu 10 miskiin qoodiyo. Kulu miskiin, miskiin kaste muddan yuctaa, waxaa la siinaya ama yuctii wuxuu siinayaa muddan buu siinaya, mud raashina, mud wax ka yari kafaaro u noqon maayo. Ay ritlan rodol iyo wa thuluthan oo kii ciraaqiga ahaaya, oo rodolka iyo thuluthka ciraaqigaabaa mud ah oo min xabbin ah raashin. Manaa taasi qeyd maa saa saxdaa, Xabiba yaanu noqonayn inuu noqdo haalibu quuti lbalad ayuubaa shardiga. Sifadii wixii sakaatulfidriga gelaya waa inuu lahaado, xabiba yaanu noqonayn. Oo min haalibi quuti beledilmukafiri, kaa kafaaro gudanaya beledkiisa quudka u haalibka ah. Min awsati ma tuطcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Walaa yujziu gudi maayo hayru lxabi, waxaan ahayn raashinka midhaha ah, oo min tamrin timira waa qitin ah, caana fadhi. Waa goorma hadalkiisa haddaynu awilo inu tii hore waafajino waa dhici karta aynu nidhaahno in lam yaktaatuu, haddaanu quud u ahayn beledulmukafirka. Haddii kale waxay noqonaysaa yani timirta iyo caano fadhiga iyo haddaanay quud u ahayn, dee shardigii ahaa min haalibi quuti beledilmukafiri bay khilaafta, sooma? Haddii kaloo la dhaha me min xabin tii hore uu yidhi baa ixtiraaskeedii weeyaano, waxaan raashin ahayni dee geli maayo bui kafaarada. Marka timirtuna dee xabi maaha, wakadalika aqidku, taas waa gayru muctamad. Oo kulu maa yujzi fi zakaati alfitri yujziu fi kafaarati alyamiin, daabit ahaan u qaado. Wax kastoo zakaatulfitrida gudaa kafaaratulyamiinkana gudaya. Wa haalithuhaana, ka saddexaadna, madkuura mid lagu sheegay fi qowli lah kiswatu, ama dee radbeelkooda, dharsiintooda. Ee yadfacu waa dhiibaya almukafiru, kaa kafaaro gudanaya, likullin mid kastoo min almasaakiini, masaakiinta kamida, thawban thawban, ay likuli miskiinin thawban walikuli miskiinin thawban. Kaa thawban dambe dee iska taakiid bay iska noqonaysa, maa in dhammaantood ba hal maro loo wada dhiibay. Ey shay-an buu u dhiibaya yusamaa lagu magacaabo kiswatan, wax la xidho lagu magacaabo. Oo mima yuctaadu waxaa laga caado dhigtay allubsu xidhashadiisa, ka qamiisin aw cimaamatin aw khimaarin oo masarkii dumarka, aw kisaa'in oo dee go-i la huwanayay. Macanaa shardi maa inuu isku joog u jaro miskiin kasta. Wax maro la xidho la yidhaahdo hadduu siiyo, walow masarna ha noqdee, cimaamad quraba ha noqotee, way gudaysa. Walaa aw kiswatuhum, lianna magaca kisway soo gelayaan. Aw fawta aw mindiil bu odhanaya halkaa. Mindiilku waa masarkii oo kale, maa yuxmalu fi lyad buu leeyay, sooma gacanta lagu qaato. Kalmunashifa alatii tushtara min mawlidi Sayidi Axmed Albadawi, sheekadii Baajuuri weeye. Malaa masaro laga barakaysto siyaarada Axmed Albadawi laga soo qaato. Hadduu 10 masar halkaa ka soo qaata buu leeyahy, intuu dhaartu dhaartii jibiyo 10 miskiin kala siiya, aw kiswatuhum bay soo gelaysa. Muxuu siyaarada Axmed Albadawi lagala soo dooray? Axmed Albadawi waa ninka macruufka ee dadku ku fitnoobeen ee malaayiintu ay cibaadadii iyo xaqii Ilaahay u lahaa ay u leexiyaan. Isagana markay taarikhdiisa laga warramay khayr lagama sheegin. Weligii maalin buu masaajid soo gala la maalintaana maalin jumcaayo, intuu dadka hortooda isku qaawiyu ku kaaji. Waa iska dee sideenan oo kale, innagaba soo dad isqaawiye oo iyo qaar diinta caaye iyo dadkeenu awliye u yaqaaniin oo ay ku fitnaysnaayeen, soo mad arag? Waa tiyo kale un reer Masarna kaasi ku fitnaysnaa. Walaa yakfi kuma filla khufun khuf walaa qufaazaan iyo laba galoofistoona, iyaga kiswo lama idhaa dee khufka kamiyo waxaasina waa lamid. Walaa yushtaratu looma shardiyo fi lqamiisi, qamiiska la siinayo miskiinka, kownuu inuu yahay saalixan mid ku habboon lilmadfuuci ileyh ka la siinayo. Gabadh baaba dee siin kartaa qamiis, gabadh miskiinada. Shardi maaha inuu yahay wax qofkan uu xidhan karo, mare ka weyn, mare ka yar, mare aan qofkani xidhanba. Nin baad siin kartaa waxa weeyaan dirac, isagoo ha iibiyo dee ama dumarkiisii ha u geeya, adiga way kaa gudaysa. Fayujzi waa gudaya an yadfaca inuu dhiibo lirajuli ninkii thawba sagiirin, ilmo yar maradii, aw thawba imra'atin ama gabadh maradeed. Walaa yushtara lama shardiyo aydan kownulmadfuuci, maradaa la siinayo miskiinka lagu kafaaro gudanaya inay noqoto jadiidan mid cusub, laakiin way fiicantay.
Lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Fayajuusu waxa banaan dafcu miskiinka in loo dhiibo la siiyo icطaau malbuusan mid la xidhay oo lam tadhab aanay tegin quwatuhu, awooddeeda aanay tegin, thawb la xidho awooddiisa aanay tegin, bimacnaa aan humoobin dee baali aan noqon. Fain lam yajid haddaanu helin almukafiru ka kafaaro gudanaya shay-an shay oo min athalaatha saddexdaa ka mida, qorxoreynta 10 miskiin raashin inuu siiyo, karinta ma ogola shaaficiyadii la soco, raashin karsan oo diyaarsan in la siiyo. Icaam haddaa muxuu uga cabiray? Waxay leeyihin waa jaryan calaa muwaafaqatan lilafdi alaaya. Sidaas saxdaana raashin bisil waa la siin karaa, waana fahamkii saxaabada, raashin bisil saxaabadu lagu kafaaro gudan jiray, sa Anas ibnu Malik oo kale. Cid kaloo saxaabada kamid oo ku inkirtayna ma jirto. Waayo saddexdaa wax kamida haddaanu min athalaatha saddexdaa saabiqata ee soo horumartay. Wa kafaaratu lyamiinka culimadu waxay yidhaahdaan xagga hore mukhayaray ka tahay, waa mukhayaratun ibtidaa'an, bilow ahaan waa mukhayaro, dee saddexdaasuu kala dooranaya. Muratabatun intihaa'an, xagga dambena way ka tartiibsan tahayoo ta afraad oo ah 3 maalmood soomkood in lagu kafaaro guto looma tallaabi karo iyadoo saddexdaa hore midkood la awoodo. Ilaahay baa yihi faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Halkaa dadkeenu khalad bay ka galaanoo intuu dhaarto dhaartii uu jebiyo ayaa isagoo maryo bixin kara oo raashin bixin kara ayuu qunyar iska soomaya. Waa khalad taas. Waa tan fain lam yajid haddaanu almukafiru shay-an min athalaatha saddexda ka mid ah saabiqad soo hormartay, siyaamu ay fayalzamu waxaa ku waajibaya siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomkood. Walaa yajibu mana waajibayo tataabucuhaa, saddexaas inay xidhiidhsan yihiin fi ladhari cala alqowl adhari. Waxay leeyihin ayaddu way itlaaqdo, waxay tihi fasiyaamu 3 ayaam. Ka ishkaal baa imanaya, waxa weeye qiraa'ada Ibn Mascuud ee shaadka ah siyaamu 3 ayaami mutataabicaat, qiraa'ada shaadka qur'aan maaha bay leeyihin shaaficiyadu, laakiin mar hadday dee qiraa'o ansaxday tahay xukumka xadiidka ayay leedahay waa la deliishan karaa. Marka tan maxay u deliishan waaye? Waa mansuukh bay leeyihin tan. Faslu fi axkaami nuduur, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta nadarada. Wuxuu u jamciyey ya anwaac buu leeyahy nadarku, sababtuu jamciyey waa taas. Wuxuu uhi jamcu nadrin weeye, wahuwa nadarkuna bidaalin marka la akriyo mucjamatin dhibicle, waxukiya fatxuhaa oo nadar in la idhahdo halka nadrun iminka ku jamcu nadrin, nadarna waa la odhan karaa saaf Soomaaliga hadaan ugu dhawaaqno nadar. Wamacnaahuna lugatan alwacdu waa yaboohista bikhayrin lagu yabooho ee la ballan qaado aw sharin. Wa sharcanna iltizaamu qurbatin, wax ilaahay loogu dhowaado qofku waa inuu isa saaro, gayri laazimatin taasoon waajib ahayn biasli sharci, sharciga asalkiisa aan ku waajibin. Oo wixii biasli sharci ku waajibay nadarka qofku uu ku nadraa ma ansaxayo. Salaadii shantii salaadood kale tusaalaan faralka ah iyo macsiyadii iyo makruuh, makruuha isaga nadarka lagu nadaraa inuu buntamiyuu sheegi doonaa, laakiin waa masaaisha lagu ictiraaday bay kamid tahay, iyo wax mubaaxa haddii lagu nadarayo. Wuxuu ihi wanadru nadarku darbaani waa laba nooc. Axad waa midkood nadru lajaaji wey, waa nadarka nadru lajaaj walghadab la ydhaha, yamiinu lajaaj walghadabna waa la ydhaha, xukm lyamiin buu dee leeyahy, waayo sida haalibkaabuu ka dhashaa muran dheeraaday iyo cadho, laakiin shardi uma aha baynu nidhi. Maxaa shardi u ah un? An yakuuna lixathin aw mancin aw taakiidi khabarin, taasaa shardi u ah. In ujeeddada laga leeyahay tahay in qofku naftiisa ama cid kale wuxuu ku dhiirigeliyo, naftiisa ama cid kale inuu wax ka celiyo oo u diido, war inuu ta'kiidiyo oo adkeeyo jiritaankiisa. Waa yahay bifatxi awalihi lajaajka, wa huwa lajaajku altamaadi waa dheeraanshaha lagu dheeraado fi lkhusumati, muranka la dheereeyo. Walmuraadu bi hada nadar, nadarka waxaa looga jeedaa an yakhruja inuu soo baxo makhraj alyamiin, dhaar bimacnaa meesheed. Dhaarta maxaa looga qastiyaa sideedaba? Alxathu aw ilmancu aw taakiid alkhabar. Isagana Nadarkaasna saddexdaa midkood baa looga qastiya. Bian yaqsida waa inuu qastiyo annaadiru ka nadari manca nafsihi, naftiisa inuu ka celiyo u diido min shayin shay, qeyd maaha nafsihi, cid kale hadduu u diidayana waa lamid. Walaa yaqsidu aanu u qasdiyin alqurbata, inuu waxan ilaahay ugu dhowaado. Hadduu qurbo u qastiyo inuu ilahay ugu dhawaado, nadru tabarur buu noqonaya, inoo socdaa kaas. Fiihi waxaa isaga wayajibu waxaa waajibaya fiihi fi nadri lajaaj kafaaratu yamiinin baa waajibaysa. Aw maltazama, ama wuxuu islaazimsiiyey binadri, nadarka isku laazimsiiyey. Horena waan idinku sheegata nadru lajaaj walghadab waa anadru aladi yuqsadu bihi alxathu aw ilmancu aw taakiidu khabar xukm lyamiin buu leeyahy. Oo qof dhaartay oo kale, qofka dhaartayna laba midkoodu waa inuu la yimaado wixii uu ku dhaartay inuu fuliyo dee aan macsiyo ahayn, iyo inuu kafaaro guto. Kanna waa xukm, waa xukm lyamiin. Xadiidkana kanay ku xambaareen shaaficiyadu. Thani nooca labaad nadrulmujaazaati wey. Halkaa waa lagu ictiraaday. Mujaazaatku waa mukaafaada, waa nadarka abaalgudka. Waxay ahayd inuu nidhaa inuu nadru lmujaazaat farac hoose, waxayd inuu idhaahdo nadru tabaruri, waa nadarka ujeeddada laga leeyahay aanay ahayn dhiirigelin ama diidmo ama war adkayn, ujeeddada laga leeyahay tahay in ilaahay loo dhowaado, shay ilaahay loogu dhowaado la sameeyo. Marka kaasaa wuxuu u qaybsamaa laba ayuu u qaybsamaa: nadru lmujaazaat iyo nadru tabarur maxdiya, barax tiran. Marka haddaad iska tiraa un lilaahi calaya an aquuma hadihi leyla lisalaati leyl, waxna aanad ku xidhin, waa nadru tabarur maxdi oo barax tiran kaas. Nadrulmujaazaadkuna waa maxay? Waa cibaadaad ku nadartay, laakiin waxbaad ku xidhaysaa. Waxaad odhanaysaa lilaahi calaya an asuuma yowma alkhamiis in shafa allahu mariidii, waa kaa mucallaqa waaye. Wa huwa noocaan, nadrulmujaazaatku waa laba nooc. Marka halkaa ui nadrulmujaazaat maxay ahayd baynu inu idhaahdo nadru tabarur. Nadru tabarurku wuxuu muqaabil uyuu ka soo horjeedaa nadru lajaaj. Wahuwa noocaan, waa laba nooc. Axad waa midkood waxa weeye anlaa yucalliqahu, inaanu ku xidhin naadirku calaa shayin shay, yacanaa shaygan qurbada ee uu ku nadraya inaanu shay ku xidhin. Ka qowli u idhahdo ibtidaa'an bilow ahaan lilaahi calaya sawmun aw cidqun, ilahay waxaan ugu nadray inaan soomo ama inaan addoonkayga xoreeyo. Kaasi waa nadru tabarur maxdiya baynu nidhi, soo ma? Wathaanina an yucalliqa waa inuu ku xidho calaa shayin shay, shay waa inuu ku xidho, oo in shafa allahu mariidiyo, in radda allahu daallatiyo. Kaa dambe markaa maxaa la idhahdaa? Magaca mujaazaat yaa iska leh? Kan dambaa iska leh, ee magac caam oo labaduba ay soo hoosgelayaan isagu ka dhigay. Wa ashaara lahu, wa ashaara waa tilmaamay lahu ilayhi almusanifu biqowlihi ku tilmaamay uu yihi wanadru nadarku yalzamu waa laazimaya, yani yancaqid waa guntamaya fi lmujaazaati, mujaazaadka dhexdeedii, calaa nadrin. Ereygaa nadrin halkan looma baahana, macnaana uu kharibaya, inuu ka daayaabay ahayd Ibnulqaasim sidaa matniga u daayo calaa mubaaxin, yanaa shay mubaaxa marka lagu xidho, iyo wa aacatin, shay aaca ah. Marka mubaaxu waxaan macsiyo ahayn ayaa looga jeedaa, oo shay markaa mubaaxa se ugu xidho, shay mubaaxo marguuba naftu ay doonaysaa looga jeeda. Se inuu idhaahdo lilaahi calaya an asuuma yowma alithnain in akaltu hada aطacaam ama in sharibtu hada allaban. Marka aacadii waa soomka, muxuu ku xidhay? Shay mubaaxa iyo wa aacatin. Oo inuu idhaahdo tusaale ahaan lilaahi calaya an asuuma yowma alithnain in sallaytu duhra. Markaa soomkii isnaynta oo qurba ah muxuu ku xidhu ku calliqay? Shay kaloo aaca waa maxay? Salaatu duhri inuu tukado, ama in sumtu ramadaana, hadaan Ramadaan soomo, ama in mathala tasadaqtu, Haddaan sadaqadaysto, ka qowli uu idhaahdo. Marka halkaa mubaax intaa khalada ka fahmin oo looma jeedo hadduu shay mubaaxa ku nadro. Hadduu idhahdo lilahi calaya an usaafira yowma alarbicaa, shay mubaaxa buu ku nadray, kaasi xukum kaluu leeyahy. Lakin waxaa loo jeedaa wuxuu ku nadray waa shay taacaa, soom buu ku nadray, salaad buu ku nadray, sadaquu ku nadray, lakin wuxuu ku calliqay uu ku xidhay baa maxay? Shay mubaaxa ah. Ka qowlihi uu idhahdo ee annaadir in shafa allahu, ilahay hadduu shaafiyo mariidii, qofka iga xanuunsanayo, fii bacdi nusakh maradii, xanuunkayga, aw kufiitu, ama laygaga filaado, layga difaaco shara caduwi, cadowga sharkiisa, falilaahi, ilahay waxaa u sugan calaya, dusheeda ugu sugan, an usaliya, inaan tukado, aw asuuma, aan somo, aw atasadaq. Wayalzamuhu. Markaa haddii uu qadar sheegay, dee qadarkaasaa lagu yeelanaya. Haduu ragcatayn, afar ragcadood, intii baa lagu yeelanaya. Soomka hadduu maalin sheegay ka badan, intii baa lagu yeelanaya. Sadaqada hadduu xadiday, intii baa lagu yeelanaya. Laakiin haddaan waxba xadidina sidaa u ilaaqay, sidaan matnigubada u ilaaqay, salaad intee leeg baa lagu yeelanaya, soom intee leeg, sadaqa intee leeg, taasuu ka hadlaya. Wuxu uhi wayalzamuhu, ka sidaa u nadaray waxa ku waajibaya markaa uu ilaaqay ee annaadira min dalika, xaggiisa waxa kaga waajibaya, ay mima nadara, waxa uu ku nadaro, min salaatina aw siyaamin aw sadaqatina, ma qadar yaqacu dhacaya caleyhi dushiisa alisu magacu. Markaa salaad maxaa u yar? Ragcataan, laa ragcataan ayaa u yar. Ayib, salaad laba ragcadood baa u yar, soomna soom maalin baa u yar, sadaqana min asalaati buu ihi maa yaqac caleyhi lism min asalaati, waxaa magacuu ku dhacaya xaalo uu salaaddii ka mid yahay. Wa aqaluhaa, inta u yarina salaadana ragcataan, laba ragcadood weeye. Yani yuslaku bihi maslak alwaajib, iska ilaali. Ragcad baad tirahda, witriya xaggaasaad ula kacaysaa. Salaadan waa salaadu ku nadro waajib weeyaane, salaad waajiba laba ragcadood baa u yarde. Aw isawmi, ama soomkii, wa aqaluhu, aw isawmi, ama soomkii xaalo uu ka mid yahay, wa aqalu, inta u yar soomkana yowman weli. Aw isadaqati, sadaqadii xaalo uu ka mid yahay, wa hiya sadaqaduna aqalu shayin weeye, waa shayga u yar ee mimaa ka mida shaygii yutamawalu laga maal dhigto, wax laga maal dhigta inta u yar. Wakadaa saasoo kale waxaa low nadara, hadduu nadro ku nadro atasaduqa, sadaqadaysi, bimaalin, xoola u sadaqaysta, cadiimin, maal weyn, lilahi caleyh an atasadaqa bimaalin cadiimin buuri. Wakada uno aqalu mutamawil hadduu sadaqadaysto wax laga maal dhigtay inta u yar, nadarkii mid oofiyey buu noqonayaa. Oo cidamkan weynida inuu ku sifeeyeyna waxaa lagu xambaaraya bay idhaahdeen ithmu lghaasib, cidamu ithmi lghaasibi, ka dhaca dembigiisu inuu weyn yihi. Shaygu haba yaraadee hadduu xoolayaao qofku dhaco, qofkaa dhacay dembigiisu weyn, kama qaala suu yihi alqaadi Abuayib siduu yidhi. Uma saraxa, wuxuu si cad u sheegay almusanifu bimafhuumi qowlihi, qowlkiisii mafhuumkiisa saabiqan yihi calaa mubaaxin fii qowlihi buu ku sheegay uu yidhi, waxaa lagu nadaray waa inuu yahay mubaax ama aaco. Fii qowlihi buu ku sheegay uu yihi walaa nadra, wax nadari bimacsiyatin, ay walaa yancaqidu nadrun, guntami maayo nadar bimacsiyatin lagu nadray, ay laa yancaqidu, guntami maayo nadruha, nadarka macsiye lagu nadaraa ma guntamayo, shay macsiyaa. Macnaa ma macsiyada lafteedu ku nadray, siduu ishkaalba male, macsiyada lafteeda ku nadro, uhaa lilaahi calaya an ashraba khamran, laakiin waxaa loo jeedaa shay qurbaabuu ku nadrayo macsiyuu ku calliqay la soco oo wuxuu yidhi lilaahi calaya an aqra'a 3 ajzaa'in min alqur'aan alkariim in qataltu fulana bigayri xaqin. Ilahay waxaan ugu nadray inaan saddex juso qur'aan akhriyo haddaan hebel xaqdarro ku dilo. Haddaba wuxuu samayntiisa ku nadraya waa taaco, waa qira'at lqur'aan, lakin wuxuu ku calliqay baa ah macsiya, ma guntamayo nadarkaas. Ka qowli u ihahdo in qataltu, haddaan dilo fulanan hebel, hadduu dilkiis macnaa ii fudaado, bigayri xaqin aan ku dilo, falilaahi calaya kada, falilaahi calaya kada oo maxay dee sooma ama salaada ama sadaqada ama dikra ama qira'at qur'aan. Idan wuxuu ku nadrayaa waa taaco, laakiin wuxuu ku calliqayaa maxay? Macsiya.
Tii horena maxaa ahayd? Wuxuu ku nadraya waa taaco, lakin wuxuu ku calliqayaa mubaax. Taa hore ka soo horjeedaa inu sheegnay. Wa kharaja bilmacsiyati, macsiyada waxaa ku baxay oo isagu guntamaya nadrulmakruuhi, wax makruuha haddii uu ku nadro, yani hadduu ku calliqo ama shay makruuha buu ku nadrayba. Lilaahi calaya an ama nadartu bian altafita fi salaati min gayri xaajati buuri, waxaan ku nadaray salaadda markaan galo xaaje la-aan iyo baahi la-aan inaan hareeraha iska egeego. Makruuha laftiisii buu ku nadaray inuu sameeyo, ma guntamayo nadarkaas. Isagu wuxuu leey guntamaya, laakiin ma guntamayo. Amaba se shay taacaa buu ku nadaro, laakiin muxuu ku calliqay? Shay makruuha. Ibnulqaasim isagu hayr muctamedkiibuu ku socdo, wuxuu yihi wakharaja bilmacsiyati nadrulmakruuhi baa ku baxay, ka nadri shaksin, sida qof nadarkii uu ku nadaro sowma dahri, sanadko dhan inuu soomo, bimacnaa dee nacam. Marka waa hadduu dee xuquuq iyo ku dayacayaa loo jeedaa, ama dee naftiisa uu ku dhibayo, ila haddii kale makruuh maa soomu dahri, ciidaha iyo dee kuwii la nahiyeyna kuma jiraan. Marka makruh lidaati kaasi maaha, makruh lidaati waxaa iltifaatka o kale. Fayancaqidu waa guntamaya nadru, wayalzamu waxaana ku waajibaya alwafaau bi inuu oofiyo. Walaa yasixu ansixi maayo aydane nadru waajibin, shay waajiba ku nadarkii cala alcayni, caynta qofka waajibkoo dee fardu cayna, salawaati alkhams, salaadaha shanta. Ama alwaajibu shaygii waajibay cala alkifaayati, si la iskaga filaan karo u waajibay fardu kifaayi, fayalzamuhu waa laazimaya kaas, kama yaqtiduu suu keensanaya kalaamu rawdati iyo wa asliha. Walaa yalzamu nadru, nadarkii laazimi maayo ilaa yancaqidu uu ku nadro calaa tarki mubaaxin aw ficlihi, shay mubaaxa ka tegistii ama samayntii. Marka aw calaa mubaaxin tii hore iyo tani maxay u kala duwan yihin? Yaa sheegaya maxay u kala duwan yihin? Calaa mubaaxin aw taacatin buu hore usoo yidhi. Halkana wuxu uhi walaa yalzamu nadru ay laa yancaqidu calaa tarki mubaaxin aw ficlihi. Aye Salmaan, ta hore wuxuu ku nadray waa qurba, waa taaco, lakin wuxuu ku xidhaybaa mubaaxa. Tanna wuxuu ku nadray laftiisaabaa mubaaxa, may mubaaxa, mubaax ka tegistii ama samayntii ku nadray laftiisaa saasab waayo. Markaa kaasi ma guntamayo. Marka haddaad maqasho nadru mubaax guntami ma, waxaa looga jeedaa wuxuu ku nadray laftiisu markuu yahay mubaax samayntii ama ka tegistii. Falawalu ka hore ka qowli waraado weyaan laa akulu laxman, dee wallahi laa akulu laxman tusaale ahaan dhaartii oo kale. Walaa ashrabu cabi maayo labanan iyo wamaa ashbahu wixii shabaho min almubaaxi, mubaaxi ka mida, min almubaaxi xaalo uu ka mid yahay dheh. Ka qowli u idhaahdo laa albasu xidhan maayo kada. Wathaani ka labaadna, ka hore de waa tarku lmubaaxi soo ma, ka labaadna waa maxay? Waa ficil mubaaxi. Naxwu aakulu kada, wallahi aakulu kada, wa ashrabu kada, wa albasu kada. Waida khaalafa hadduu khilaafo u yidhah nadr almubaax, hadduu khilaafo yani nadarkii mubaax ahaa, lazima waxaa ku waajibaysa kafaaratu yamiinin baa ku waajibaysa. Ha, kafaaratu yamiin cala araajixi, sida raajixa cinda albagawiy, watabicahu bagawi waa ku raaca arrinka almuxararu iyo walminhaaju, laakina qadiyata arawdati iyo wa asliha waa cadamu luzuum, waana tade isagu u rajaxay. Marka raajix iminka isagu muxuu raajix ku sheegay? Halka hore muxuu ku yidhi walaa yalzamu nadru ay laa yancaqidu calaa tarki mubaaxin aw ficli, sooma odhan. Haddana halkan dambe muxuu yihi waidaa khaalafa nadra mubaaxa lazima kafaaratu yamiini cala raajix, sooma odhan. Raajix maa saas, muctamad maaha. Se muctamadkii waxa weeye nadarka shay mubaaxa lagu nadro samayntii ama ka tegistii inaanu laazim ahayn. Haddii dee aanu nadru lajaaj haddaanu ahayn de isagoo xukm lyamiin buu yeelanaya. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wala alih wasaxbi waslama tasliima.